الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaynu isugu nimi in aynu bilowno sunne socon doono insha Allah, oo ah in aynu hadallo laga soo jeediyo aynu doonayno in aynu dad iyo dalba sidii aynu ugu aayi lahayn ee aynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu wax ugu tari lahayn ee halkan imika uu joogo meel ka wanaagsan u gaadhsiin lahayn aynu isu sheegno waxna isaga weydiino. Sideedaba waa ogtiinoo haddaan inaynu wax bedelaabaynu doonaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddel haddaynu doonayno, waxaynu u baahanay inaynu inagu isbedelno marka hore. Sidaynu isu bedelaynana waxa weeyaan dhaqanka iminka aynu ku dhaqmayno hadduu qalloocan yahay inaynu dhaqankaa bedello, aynu toosino. Sida loo toosinayana waxa weeyaan iyada oo la abuuro dhaqan wanaag. Dhaqan wanaagguna iskama yimaado mar keliya, wuxuu u baahan yahay in marka hore wax laysu sheego, marka wax laysu sheego wax laysweydiiyo, marka wax laysweydiiyo laysu garaabo, dabeedna wixii wanaagsanaa lagu heshiiyo, dabeedna waxaa wanaagsan lagu dhaqmo. Dalkeennu imika halku joogo waynu ognahay. Markaa waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala hadalladanoo kan ugu horeeya uu yahay kan Cabdi Cali Jaamac isjeedinayo, oo ah ururada badan. Maxaa ururada badan looga baahan yahay? Maxayse dhaqaalaha, suuqa dhaqaaluhu muxuu yahay? Sidayse labadu ay u wada dhaqan galaan? Marka waa hadalkii ugu horreeyey. Hadallada dambena insha Allahu tacaala bishii ugu yaraan 2 toddobaad ama laba jeer ayaynu hadallada dambena soo jeedin doonaa halkan ama meelihii kale haddii aynu ku kulmi karno insha Allah ayaynu si joogta ugu kulmaynaa ilaa dhallinyarada idinkaa dalkii iminka caqligii iyo cududiisiiba idinkaa ah. Marka waa in aynu dhallinyarada iminka dalkii u kacday sidii dalkan aynu u toosin lahayn, sidii dalkeena aynu ugu shaqayn lahayn insha Allahu tacaala ka wada shaqaynaa, inagoo mar walba ka tashanayna oo xooluhuna urtay isku gartaan baa layidhi, dadkuna afka, inagoo mar walba wada tashanayna, doodayna, wada hadlayna, istusayna inaynu markaa wixii wanaagsanaa aynu ku dhaqanno. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Cabdi Cali Jaamac inuu hadalka inoo jeediyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Runtii caawa halkan usoo diyaargaroobay inay lecturekan cilmigaa dhegeystaan. Runtii marka aynu dee shir jaraa'id qabanayno iyo markaynu lecture cilmiga qabanayno waa kala laba. Matalan kii beri dhaweyto kale aan qabtay wuxuu ahaa shir jaraa'id oo kale u ahaa. Shirka jaraa'id waxaad ku sheegaysaa siyaasadda dee waddankaad ula dhowaanaysaa, siyaasadda waddanka iyo xaaladda markaa taagan baad ula dhowaanaysaa.
Laakiin dee lectureka cilmiga ah isagu waa arrin guud weeyaan, waa si guud baa dee loo hadlaya, cilmigu dee si guud buu u hadlaya. Marka waxaynu ugu talagalnay dee dadka maskaxda furan iyo dadka magaranaysa heer jaamacadeed ah. Xagga af Soomaaliga runtii dee marka aynu dadkeenna ma garanaysaa tacliinta wehelka ay wada joogno, dee had iyo jeer way adag tahay in af Soomaali barax tira lagu hadlo. Marka innaga waynu isku walaaqnaa had iyo jeer, waynu isku khaladnaa, waynu isdhexgelinaa. Marka taasna had iyo jeer ha la ogaado oo dee ha noogu dulqaataan dadka kale laga yaabo inay YouTube-ka ka dhegaystaan ha dhowto, maadaama mawduucu mawduuc academica uu yahay oo cilmiga uu yahay. Laakiin waan isku dayaynaa dee intaynu af Soomaaliyeyn karno in af Soomaaliyeyno, laakiin kolleyba way adag tahay dee in looga taag helo, annagoo dee runtii aan is yeelyeelayn. Marka waxa aynu mawduuceena wuxuu ahaa isgarab dhigga, maxaan ku dhahdaa, nidaamka xisbiyada badan iyo maxaan ku dhahaa hanaanka suuqa xorta ah ee dhaqaalaha. Marka waa mawduuc siyaasadeed iyo mawduuc dhaqaale. Oo markaynu leenahay hanaanka xisbiyada badan, dee waa siyaasad weeyaan, siyaasad baan ka hadlaynaa. Markaynu leenahay hanaanka suuqa xorta ahna, waxaynu ka hadlaynaa dhaqaale. Marka waxaa isdhex gelaya dhaqaalihii iyo siyaasaddii baa isdhex gelaya. Marka siyaasadda aan ku horeyno, aan dabeedna intaynaan xisbiyada toos u gelin, hanaanka xisbiyada badan toos u gelin, ama aynaan toos u gelin hanaan isgarab dhigooda, aynaan toos u gelin hanaan labada hanaan, aan ku horeyno bal sawir guud siyaasadda iyo dhaqaalaha aan ka bixino. Siyaasad markaynu ka hadlayno, had iyo jeer waxaan jeclay inaan dadka siiyo the bigger picture. Ya haddaan aqalka gudihiisa haddaan kusoo geliyo, qolalka uun aan kaaga bilaabo, confused baad, waad yar dawaqaysaa. Laakiin haddaan marka hore guriga dusha kaa tuso, dee marka dambena gudaha aynu geli karnaa. Markaa dabeedna siduu u eg yahay guduhu markaa iyo dushaba, dee markaa waad sawir guud baad ka haysta. Marka siyaasad markaan leenahay waa nidaamka, waxay u qaybsamaysaa nidaamka, magaranaysaa, gudaha waddanka iyo nidaamka caalamiga ah. Markaa siyaasadda waddaniga ah iyo siyaasadda caalamiga baynu odhanayna. Siyaasadda caalamiga iyo siyaasadda waddaniga dee labadaba way shabahaan, labadaba siyaasad unbaa ka jirta. Mid waa siyaasaddii arrimaha dibadda oo matalan waxa weeye waad garanaysaan international relationkii, wixii caalamkii, dee cid baa quwad leh, cid baa Ilaahay ka sokow, dee Ilaahay baa awood leh, cid baa awood sheeganaysa, qaar baa kusoo xiga, qaar baa digada ah xagga hoose taxadka ah. Iminka matalan Maraykanka iyo dee Westernku waxay sheeganayaan inay yihiin marka international arenaha la joogo, ya xayndaabka caalamiga marka la joogo, dee iyagaa sheeganaya super power inay yihiin. Qaar baa jira kusoo xiga oo iyaguna gobolladooda iyagu heer caalami bay sheeganayaan super power. Waxaa jira kuwo kusoo xiga oo iyaguna gobolladooda ama regionkooda doonaya in wax laga weydiiyo ama saameyn ku yeeshaan. Matalan China oo kale waxay doonaysaa areada waddamada ku xeeran inay saameyn xooga ku yeelato. Maraykanka way isku haystaan oo loolanba ka dhexeeya. Iyaduna waxa weeye super powernimada kuma haysato Maraykanka, ya, laakiin dee waxay leedahay aqliimkayga ama regionkayga dee magaranaysa ha ku soo dheerayni, ya. Iran oo kale waxay Iran ba xataa isku dayeysa regionka inay saameyn ku yeelato oo magaranaysaa isu dhigaysa region power oo ay Maraykankii isku haystaan. Markaa matalan Turkiga oo kale iminka isaguna waa saas oo kale, region power buu iska dhigayaa oo magaranaysaa inuu saameyn ku yeeshaa buu doonaya wax laga weydiiyo regionka. Marka awooddii wixii markaa waa saddex xagal, waa triangle soo maha? Markaa triangle waa triangle, triangle-ka markaa ama saddex xagalka xagga sare dee waa ciddii super powerka ahayd, xagga dhexay markaa imanayaan kuwan awoodaha iyaguna regionka, xagga hoosena dee waxaa jooga kuwii iyagu mar walba iyagu dee lagu joogjoogsanayay, iyaga dee ma garanaysaa mafcuul bihiga hadda iyagu waa mafcuul bihi iyagu, ma garanaysaa, oo dee sidii la doonaa laga yeelaa iyaga, ma garanaysaa.
Wax badan lagama weydiiyo. Marka gudaha waddanka la yimaado, marka siyaasadda sawirka guud waxaan nidhi waa gudaha iyo dibadda. Gudaha waddanka marka la yimaado, sidaas oo kale dee awooddii iyaduna waa triangle kaasu, waa same triangle. Awooddii iyadana cid baa leh. Hadday meeshu boqortooyo tahay ama uu markaa kelitalis ka jiro, uu keligii taliya ka jiro, dee ciddaa uu isaga iyo ciddii magaraysa la shaqaysa awoodda iska leh. Maxaan ku idhahdaa, dee wixii awooddii markaa inta kale ee isaga markaa taageertay ee ku dhow dhowbaa ay haddana awooddii yeelanaysa, ilaa ay la gaadho qaar aan iyaga dee waxbaba la iskaga tirin oo iyagu markaa waxba la weydiin, wax saameyn aan lahayn. Marka laba triangle weeyaan, labadiiba waa laba triangle weeyaan. Marka siyaasaddu waa maxay? Siyaasaddu waa maxay? Horta siyaasad maxaa keena asalkeedaba? Dee mashkilad baa keentaa. Marka politics wuxuu xalinayaa mashkilad buu xalinayaa. Dhaqaalaha maxaa keena? In sheeko dhaqaale meeshaba timaado maxaa keena? De waxaa keena mashkilad dhaqaale meesha jirta. Marka mashkilad dhaqaale ayaa la xalinaya, soo ma? Siyaasadduna waa la mid. Siyaasadduna waxaa la xalinayaa mashkilad siyaasadeed baa dee la xalinaya. Haddaan marka politics maxaa keena? Waxaa keena mashkilad jirta ayaa keenta. Oo siday ku dhalataa mashkiladdaasi? Mashkiladdaasi waxay ku dhalanaysaa dee markay dad meel isugu yimaadaan, dee qof waliba waxbuu rabaa, koox waliba waxbay rabtaa, koox waliba waxbay rabtaa, gobol kasta waxbuu rabaa. Dee markaa fawda imanaysa meeshii, waxay noqonaysaa markaa dee qof waliba tayadii ha socoto hadduu yidhaaha. Markaa siyaasad baa loo baahan yahay lagu maareeyo mujtamacii, soo marka ila cid waliba waxbay rabtaa, marka siyaasad baa loo baahanaya marka lagu maareeyo. Marka kooxaha kala duwan, mujtamacu kooxaha kala duwan uu leeyahay, kooxaha kale ama qaybaha kala duwan uu leeyahay, isriixriixa ay isriixriixayaan ayaa la yidhahdaa siyaasad la yidhahdaa. Marka xaaladda dabiicigaa laga tago, xaaladda dabiicigaa waxa weeyaan marka aanay wax dowladi jirin, wax maamula oo dowlad aanay jirin, oo matala boqor ha ahaado ama dictator ha ahaado ama waxba ma jiraanba, ama dowlad dimuqraadi ha ahaato, waxba ma jiraan. Marka xaaladda dabiiciga dadku daweys dadku waxa weeyaan waxay noqonaysaa sida loo kala xoog weeye, soo maha? Sida loo kala xoog weeye bay noqonaysaa. Xaaladda dabiiciga marka laga tago ee magaalooyinka la yimaado, magaalooyinka iyo dowladdu way wada socotay, soo maha? Markii magaalo la yimi, xaaladdii dabiiciga ahayd ma suuro gelaysa, dee ninba ninka ka xoogga weyahay uu ma suuro gelayso. Marka waxay noqonaysaa in loo baahdo dowlad, waxay noqonaysaa in siyaasad loo baahdo. Marka siyaasadda maxaa dhaliya? Maxaa keena? Waxaa keenaya marka waxa weeyaan, sidaynu sheegnay, fikradihii oo kala duwan. Lambar saddex waxbaa keena siyaasadda. In mashkilad siyaasadeed timaado saddex waxbaa keena: Fikradihii dadkoo kala duwan, baahiyahoodii oo kala duwan, iyo resourcekii oo yar, widhiidh noqda, suquuqul. Saddexdaa arrimood marka adigu laba isugu soo ururayaan waxay fikradaha dadkoo kala duwan iyo baahiyihii oo iyaguna kala duwan ayaa inta badan keenaya. Waayo baahi mar hadda meesha taallo, suquuqulna wuu jiraa weeyaan macnaheedu. Marka labadaasay isugu soo ururayaan. Marka dee si loo maare, marka waxaa loo baahan yahay dee la maareeyo fikradaha kala duwan iyo baahiyaha kala duwan ee ay dadku leeyihiin. Waa isku mid markaa siyaasadda caalamiga iyo siyaasadda gudaha. Siyaasadda caalamiga marka la joogo, waddan baa wuxuu doonayaa waxaanu lahaynba, bad baanu lahaynba, dekedaba ma leh. Midna waxa weeyaan matalan mid kalena waa wada bad iyo dekeduu leeyahy. Marka de way isdamaaciyayaan. Marka dee siyaasad baa waxaa imanaysa, loolan baa imanaya. Waddan baa batrool haysta, qaar baan qardhacba hayn, xabad batroolaba hayn. Qaar baa marina haysta, marino badda ah. Qaar kale marinba ma haystaan. Marka dee kaan marinka haysanin, marinkan inuu maraabu doonayaa badda, ila maraakiibtiisu duuli maysee. Kan dee la maraya marinkiisuna isaguna wuxuu doonayaa inuu isaguna wuxuu doonayaa wax ka helo oo dee uu kontrooluu doonaya. Marka dee isriixriix baa imanaya. Marka siyaasadda caalamiga saasay ku imanaysa. Ta guduhuna waa la mid, siyaasadda gudaha waddankuna waa la mid. Oo siyaasadda gudaha waddankuna waxa weeyaan dee kooxo kala duwan dadkii weeyaan, soo maha? Fikrado kala duwan bay qabaan, baahiyo kala duwanna way qabaan, waa la midu ya.
Oo dee kani wuxuu doonaya, kani waa shuuci, kani waa bidix baa la odhanayaa, kani waa midig baa la odhanayaa. Mata markaan waddamada ka soo qaadan caalamka oo kale, fikirkoodi baa kala duwan. Markaa dee bidixdii iyo midigta way isriixayaan, mid walba tiisa inay noqotuu doonaya, mid walba tiisa inay noqotona dee ma soconayso. Marka maxaa loo baahanayaa? Sharci iyo siyaasad, siyaasad iyo sharci baa loo baahanaya. Marka ciyaartii waxaa loo dhigaya ciyaara, laakiin waxaa ku ciyaaraysaan dee rules baa jira. Marka xisbiyey dee halkaasay xisbiyadu ka imanayaan, marka saasay xisbiyadu ku imanayaan. Waxaa loo dhigaya xisbiye noqda, dabeedna rules ayay xisbiyadu leeyihiin, sidaasaa u tartamaysaan. Ila dee noqon mayso qarjajacdii, maxaan ku dhahdaa, qaanuun ulqaab, ninba ninku ka xoogga weyn yahay. Marka saasay ku imanaysaa xisbinimadii iyo wixii ku imanaysaa in xisbiyo wixii isku fikir ahay ee isku baahii ay isku xisbi noqdaan baa markaa imanaysa. Siyaasadda guud ahaan waxa weeyaan saddex arrimood buu qofka siyaasiga, maskaxa siyaasiga leh, saddex arrimood buu ka fikiraa. Mid waxa weeyaan jiritaanka waddanka, midna waxa weeyaan degenaanshaha waddanka, midna waa horumarka waddanka. Mid waa jiritaanka waddanka. Ta ugu horeysa waa jiritaanka waddanka. Qof kastoo maskax siyaasiya leh wuxuu ka fikiraa jiritaanka waddanka, waddankiisa. Jiritaanka haddii laga yimaado, markaa degenaanshaha waddanka haddii laga yimaado, haddii labadaa la helo, horumar baa markaa loo dhaqaaqi karaa. Haddii laakiin labadaasi aanay jirin, waddankaagii haddii jiritaankiisa halis ku jiraba, iminka berigii dhaweytee la yidhi Farmaajo ay imanaya halkan, waxay nagula kaftameen jiritaan, soo maha? Jiritaankeenaa laynagula kaftamay dee, wax kale ma ahayn, jiritaankaagaa lagula kaftamay. Iminka ka Soomaaliya intuu tago madax ka noqonaya, ka innaga inaga mid a hadda maaha in jiritaankaaga wax khatar gelin kara xataa qaar adiga kaa mid a. Qofka inaga mid a intuu Xamar tago xil ka qabta, jiritaankeennu inagula kaftamaya. Waa existential weeyaan. Marka jiritaankii baa laga hadlaya. Marka waxa weeye calaamad cas weeyaan. Marka waa in markaa qofka siyaasiga ahi uu calaamad cas ka bixiya waxyaabaha caynkaas. Mashkiladaha kale waxaad isweydiin kartaa degenaanshaha qaar, degenaansha kuwaas waa kuwa koowaad ee khatarta ah. Waxaa ku soo xigo iyaguna amber noqonaya, dee yellow noqonaya. Maxaa casaanka yellow baa ku xigay, soo maha? Waxaa noqonaya dee wixii khatar gelinaya degenaanshaha waddanka. Matalan degenaanshaha waddanka, waddan baa matalan haddii Soomaaliya soo weerarto, inaga soo weerarto xagga xuduudda Tukaraqi xagga, ma existential ba mise waa stability-gii bay waxyeelaysaa? Waa in markaa aad kala garan kartaa inay tahay ma degenaanshihii waddankay wax yeelaysaa mise jiritaankaagiiba ay wax yeelaysaa. Matalan waddanka haddii gudihiisa sida dibadda uga iman karto mashaakilka jiritaanka iyo degenaanshuhu, gudahana way ka iman karaan. Matalan dadka qaar hadday qaar inaga mid falalka qaar sameeyaan, falalkaasi ma degenaanshahay khalkhal gelinayaan mise waxay khalkhal gelinayaan jiritaanka waddanka? Ayaad isweydiinaysa. Kolba tallaabada dowladdu qaadaysaa waxa weeyaan saddexdaa mise horumarka unbay carqaladaynaysaa. Hadday waxaasi horumarka un carqaladaynayaan, dee waxa weeyaan waa sahaalo oo waa laga gudbi karaa. Laakiin hadday degenaanshaha halis gelinayaan ama jiritaanka, marka waa khatar weeyaan, ama gudaha ka yimaadaan ama dibadda ha ka yimaadaan. Haddaba siyaasadda definitionkeedu waa maxay? Siyaasadda definitionkeedu waxa haddana soo koobno waxa weeyaan, siyaasadda definitionkeedu waxa weeyaan waa awood qaybsi. Haddii lagu soo dhawaado siyaasadda qeexdeedu waxa weeyaan awood qaybsi, power sharing. Marka dee marka la joogo dibad, internationalka la joogo, xaydaanka caalamiga waa sidaa oo power sharing bay rabaan. Marka China power sharing buu rabaa, super powerka Maraykan wuxuu ku haystaa power sharing, aan powerka share garayna buu leeyahay. Gudaha waddankana waa saaso. Gudaha waddankana waxaa la isku haystaa kooxihii kala duwanaa ee kala fikirka duwanaa ee kala baahiyaha waxay isku haystaan power sharing bay isku haystaan. Marka politics waxaa gundhig u ah power. Marka powerku waa maxay ayaa dee noqonaysaa in definitionkiisa raada. Power, kelmadda power baa meesha ku jirta. Marka power waa maxay? Power definitionkiisa waxa weeyaan marka taadu socoto, marka taadu socoto, adigu waxbaad doonaysaa, anna waxbaan doonaya. Marka taadu socoto de waad iga power weynta. Marka ya marka power taasi noqonaysa waa markaad rabitaankaaga ku faral yeesho Cid kale weeyaan, powerku weeyaan. Ama markaa siyaasaddu halkaasay soo fadhiisanaysa, marka powerkaasay la wadaagaya bay noqonaysa. Dabeedna watan dowladdii, markaa dowladdii dimuqraadiga ahayd waa tan odhanaysa aynu xisbiya samayno, dabeedna baarlamaan aan dooranno, madaxweyne aan dooranno ama ra'iisul wasaare, powerka hala qaybsado, garsoorkiina halkan ha inoo joogo oo isaguna wixii aynu isku qabsanno ama dadku isku qabsadaan hayna kala saaro. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa in gacan keliya ay ku wada jiraan awooddii fulinta, tii garsoorka iyo tii xeerdejinta, uu deedna isagu noqdo ka kugu soo oogaya dembiga, maxaan ku xeeraalihii dembiga kugu soo oogayey iyo xaakimkii ku xukumayey iyo kii fulinayey, saddexdaba in noqdaa la diidaya. Marka waa power sharing. Marka dowladaha dimuqraadiga ah, dowladaha dee dictator kalitaliska ah ama boqorrada xukumaan, power sharing ma jiro. Laakiin dowladaha inagoo kale ah dee waxa weeyaan waa power sharing baa la doonaya. Ya maxaan ku idhahdaa, haddaan mawduucii markaa usoo gondadego, intii daqiiqadii lisay misay hadhay ya ha okay. Haddaan markaa usoo gondadego mawduucii isgarabdhiggii nidaamka axsaabta badan iyo nidaamka suuqa xorta ah. Nidaamka suuqa xorta ah markaynu leenahay, isna waa arrin dhaqaale weeyaan, arrin dhaqaale, mushkilad dhaqaale. Iyaduna siday ku timaadaa, mushkilad dhaqaale siday ku timaadda waynu naqaanaa. Dee waxa weeyaan wax aynu samaynayna maaha, waa wax jira mushkiladda dhaqaaluhu, soo ma? Sida mushkiladda siyaasadeed u jirto ee dabeedna politics loogu baahan yahay ayay mushkilad dhaqaalena u jirtaa oo loo baahan yahay iyadana in wax laga qabto. Iminka adigu iska soo qaad, waxaa ku soo gala bishii ama wiiggii iyo waxaad u baahan tahay ee kharashkaad u baahan tahay kaa baxa, keebaa badan? Ya qoyska kaale, qoyska intay biil u qaataan iyo intay u baahan yihiin, keebaa badan? Waxaa laga yaabaa haddaynu qof kasta iyo qoys kasta inta iminka ay isticmaalaan haddaynu u labalaabno, ya waxaa laga yaaba inay u baahan yihiin, soo ma? Inay u baahan yihin baa laga yaaba. May dhamaanaysaa weliba hadday 500 reerku biil u qaadan jireen 1000 uga dhigno, ma waxay odhanayaan waa alright sheekadu yo arrinkii waa dhag bay odhanayaan, mise more bay u baahan yihin? Waxaa daliil kugu addee reerka imika 500 qaatay, reerka imika ku qaataba labaduba way cabanayaan dee. Marka mashkiladda dhaqaalaha Ilaahay baa saa ugu talagalay, waa mashkilad dhaqaalo jirta. Waddankiina waa la mid, sida qofkii iyo qoysku la mid yahay. Waddankii dhaqaalihii uu waddanku haystay iyo dhaqaalahaynu u baahanay inaynu wax kaga qabanno baylahdeena, maxaan ku dhahaa, ciidan, difaac, nabadgelyo, waxbarasho, caafimaad, waxaynu u baahannahay iyo waxaynu haysanno, keebaa badan? Waxa badan 100 jeer waxa badan baahideenna. Saasuu Ilahay u abuuray adduunyada, soo ma? Saasuu Ilaahay adduunyada abuuray. Marka waxa weeyaan scarcity ayaa jirta. Scarcitygaasi marka waxay keenaysaa in dee la helo dhaqaale, in la helo cilmi dhaqaale oo lagu maareeyo dee sidii loogu baahnaa cilmi siyaasadeed oo lagu maareeyo dadkan isu yimi ee magaalooyinka isugu yimi, ya ayaa waxaa loo baahan yahay iyadana cilmi ayaa iyadana loo baahan yahay. Ayaa iyadana waxaa loo baahan yahay in la helo hab loo maareeyo dhaqaalihii ayaa loo baahanaya. Dhaqaalaha saddex arrimood un baa laga warwaraa. Qofka hogaamiyahay politiciankii buu noqonayaa, soo ma? Politiciankii siyaasad ahaan saddex arrimood buu ka warwari jiray, soo ma? Xagga siyaasadda maxay kala ahaayeen? Jiritaanka waddanka, degenaanshaha iyo horumarka waddanka. Marka dhaqaalaha la joogo saddex arrimood buu laga warwaraa. Waxa weeyaan sidii ascaartu aanay u kici lahayn, in ascaartu fadhiisato, price stability, in Shaqo abuur loo abuuro dadka, shaqo loo abuuro, iyo in, maxaan ku idhahdaa, koboc dhaqaale u yimaado. Macnaa saddexdaa hadday, maxaan ku idhahdaa, mid mashkilad ka jirto, mashkilad dhaqaalaha jirta, qofka hogaamiyahina waxa weeyaan wuxuu og yahay inuu trouble ku jiro, inuu mashkilad ku jiro ogyahay. Haddii shaqo la'aan baahsan ay dhacdo, haddii ascaartu ay khalkhal gasho ama ay kacdo oo xoog maciishaddu, waliba gaar ahaan maciishaddu, iyo haddii koboc dhaqaale la waayo. Haddii koboc dhaqaale la waayo, meesha waa lagu kala dareeraya, waayo dadki way badanayaan, dadka tiradoodu way badanaysaa, soo ma? Dadka tiradoodu way badanaysaa. Marka dadkaa tiradoodu badanayso, dee baahiyahoodu baahiyuna way badanayaan, way la socdaan, baahiya baa la socdaa. Marka haddaanad GDP growth meesha haddaanu dhicin, GDP growth haddaanu dhicin, dee marka dambe waxa weeye way meeshu ma soconayso. Noloshu way istaagaysaa, noloshu way istaagaysaa. Marka dambe hoos u dhac nololeed baa imanaya, dabeedna khalkhal dhaqaalaa imanaya, dabeedna khalkhal siyaasadeed baa imanaya, dabeedna khalkhal bulshaa imanaya. Marka political economy, الاقتصاد السياسي، الاقتصاد السياسي waxa weeyaan marka labadooda la iscunsiiyo weeyaan ee uu, maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan dee marka si dee ma garanaysaa, si matalan marka waddankii jiritaankiisii aan wax khatara ku jirin, ka soo qaad waddanka jiritaankiisii wax halis kuma jiraan, kuma jiro. Dee stabilitygii waddanka si loo helo waa in ascaartii fadhidaa, waa in shaqa la'aantu yar tahay ama, maxaan ku dhahaa, dadka shaqa la wada siiyaa, waa in koboc dhaqaalena uu jiraa. Haddii kuwaasi hadday ciirciiraan, marka waxaa khatar gelaya stability waddankaas. Stabilityguna muxuu ka mid ahaa? Wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah waxyaabaha uu ku werwero qofka hogaamiyaha. Marka stabilitygii baa ayaa noqonaya issue noqonaya. Marka waa political economy, political economy, soo maha? Labadii marka maxay way isa siinayaan? Labadii saameyntay isku leeyihiin marka waad arkaysaa ya. Haddaba haddaynu isgarab dhigno, isgarab dhiga kusoo dhowaano multi party systemka iyo suuqa xorta ah, nidaamka dhaqaale wuxuu ku shaqeeyaa marka waddamada matalan waddamada aaminsan suuqa xorta ah waxay aaminsan yihiin suuqa in aan faraha lala soo gelin oo dowladdu aanay suuqa faragelin bay aaminsan yihiin. Meelaha loo baahan yahay, meelaha faragelin u baahanna waa inay ku yimaadaan xeer, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanku uu saxeexo, baarlamaanku uu ansixiyo, madaxweynuhuna uu saxeexo, waa inay ku yimaadaan. Haddii meelo istiraatiiji ah, meelo istiraatiijiga waa la faragelin karaa dhaqaalaha. Laakiin guud ahaan waxaa la aami waxay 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 aaminsan yihiin waddamada, maxaan ku dhahdaa, suuqa xorta aaminsan xagga dhaqaalaha, waxay aaminsan yihiin dowladdu dhaqaalaha inaan soo faragelin. Marka exceptionisku dee wax walba way jiraan. Every rule has an exception. Exceptionkaasina wuxuu ku imanayaa in baarlamaanku xeer ka soo saaro hadday jirto meel u baahan faragelin, maxaan ku dhahdaa, xeerkaana madaxweynuhu saxeexo oo deedna saa ku dhaqan galo. Macnaha waxaa la diidayaa in waddankii si yaroo sahla nidaamkii uga guuro, nidaamkii suuqa xorta uga guuro. Marka nidaamkaa suuqa xorta ah iyo nidaamka xisbiyada badan labadu maxay wadaagaan? Suuqa xorta iyo xisbiyada badan waxay wadaagaan number one, labadaba competition baa ka jira oo axsaabtu waxa weeye waa tartamaysaa, soo maha? Suuqa xortaana waa la tartamaya, shirkadaha tartamaya, soo maha? Xagga way iska shabahaan dee. Marka ila analogy, ila ciwaankeenu wuxuu ahaa analogy between multi-party system and competitive market. Marka suuqa xorta shirkadaha tartamaya, axsaabtana, suuqa siyaasaddana waxaa tartamaya xisbiyaa tartamaya. Sidoo kale waddamada, maxaan ku dhahaa, siday u badan yihiin, waxaa jira musharax madax bannaan, musharax madax bannaan baa jira. Xaggana waxaa jira qof keligii dee businessman ah oo shirkad ahayn baa jira, ama kambanigaba keligii iskale de isagu. Marka individual weeyaan, waa individual businessman wuu jiraa isaguna. Marka sidaasoo kale dhinaca kalena musharax madax bannaan ayaa isaguna jira ee dunida jira. Marka qofna wuu noqon karaa qofka ganacsatada ahi, shirkadna wuu noqon karaa. Sidaasoo kale siyaasigu siyaasi madax bannaanna wuu noqon karaa, xisbina wuu ka mid noqon karaa. Marka halkaana tashaabuh baa jira, halkaana way ishabahaan. Waxaa kaloo iska shabahaan Xagga spectrumka Af Soomaali ma heli karayo. Waxa weeyaan macnaha af Carabi dayf bay noqonaysaa. Waxa weeyaan nidaamka markaynu joogno suuqa xorta ah, nidaamka suuqa xorta ah markaynu joogno dhaqaalaha, koonaha waxaa ah monopoly. Koonihiisa kalena waxaa ah suuqii tartanku xorta ahaa. Waxa u dhexeeya waa maxay? Waxa u dhexeeya dhexdooda waa maxay? Spectrumka waxa u dhexeeya waxa weeye mar kastoo xagga monopolyga loo socdo, macnaha waxa weeyaan awooddii shirkad keliya ama qof keliya ayaa awooddii suuqu gacanta u gelaysa. Mar kastoo xagga monopolyga laga yimaadana oo xagga suuqa xorta loo socdana, waxa weeyaan awooddii way baahaysaa, awooddii suuqu way baahaysaa oo dad badan bay gacanta ugu jirtaa, because marka suuqu perfect competitive yahay waxaa ku jira many players, many players baa ku jira. Marka cid keliya awoodda male, sicirkana waxaa jaraya suuqa. Laakiin mar kasta oo loo socdo xagga monopolyga, spectrumka waa line, soo maha? Mar kastoo xagga monopolyga loo socdo, awooddii suuqa waxay gacanta u gelaysaa shirkad keliya ama qof keliya, isagaana yeedhinaya priceka, sicirka isagaa jaraya, because suuquba waa isaga. Waay xaggan axsaabta siyaasiga marka nidaamka axsaabta badan, isna spectrumkii linekii kale inoo jeex. Linekan kale haddaad inoo jeexdo, waddanka kelitaliska uu ka jiro, matalan dictatorka uu haysto ama boqorku haysto, wuxuu u dhigmayaa monopoligii oo kale, soo ma? Xagga suuqii xortaa muxuu dhigmayaa? Xaggii dhaqaalaha muxuu dhigmayaa? Monopoligii oo kale. Keligii baa powerka o dhan haysta, marka keligii baa yeedhinaya wax kasta. Marka extremeka kalena muxuu noqonayaa? Multi party system, xisbiyo badan ayaa jira iyo independent candidates, so many players ayaa jira. Marka cid powerka keliya lihi ma jirto, waayo baarlamaan baa lasoo dooranaya, baarlamaankii bay half yeelanayaan ama in ka badan yeelanayaan, xisbi xisaabtu way qaybsanaysaa, soo ma? Powerkii dabeedna cid keliya gacanta kuma hayso, because taladu waxay policy dee taladu waxaa soo saaraya xeerarkii, waxaa soo saaraya baarlamaanka, xeerarkii waddanka lagu wadayey baarlamaanka. Mar haddii baarlamaankii la qaybsaday oo xisbiba ini ya xisbiba xisbi ini usoo baxday, powerkii ma noqonayo. Marka halkaana tashaabuha waa aragtaan, soo ma? Tashaabuha kale waxa weeyaan suuqa xorta iyo axsaabta badan. Suuqa xorta, axsaabta badan markaynu codaynayno, waxaynu ku codaynaa vote, warqad baynu sanduuqa ku ridnaa, soo ma? Vote. Suuqan kale laftiisa, ee suuqa dhaqaalaha laftiisa, waynu footeynaa. Waxaynu ku footeynaa note, lacag baynu ku footeynaa. Marka baac mushtarigu halkaasay, matalan baac mushtarigu halkaasay wada joogaan. Kuwii kabaha keenay ka soo qaad, ama kuwa kabaha sameeya, warshadaha kabaha sameeya, ama kuwa warshadaha kaba, ama baac mushtariga kabaha soo dejiya, kabii bay inoo keenayaan. Kabahaynu aad u iibsano aynu ugu codaynay lacagteena, ma fahamtay macnaha? Waynu codaynay, soo maha? Kaasaynu codaynay. Marka kaasaa laynoo soo badinaya, kabahaasaa laynoo soo badinaya. Marka waxay noqonaysaa inay maxaan ku idhahdaa, waxaynu codaynay qofkaa, qofkaasaa helay dookheenii kabahaynu doonaynay, deedna kaasaynu lacagteena ugu codaynayna. Kuwa kaleo dhan baa ogaanaya in dadku kabaha doonayaan. Kuwa kaleo dhan maxay samaynayaan? Iyaguna kabahaasay keenayaan. Marka mar walba innagaa iska leh powerka. Sidaasoo kale markaynu xisbiyada qasheen, South Africa oo kale, had iyo jeer xisbi ANC la yidhaha guulaystay. Ilaa intii xornimada qaatay South Africa, xisbi ANC la yidhaha baa guulaysan jiray weligii. Chinana waxaa haysta xisbi keliya, soo ma? Marka labadooda ma la odhan karaa waa one party system? May. South Africa waa democratic, waa multi party system. Haddana why ANC mar walba guulaysataa? Because waxay ku guulaysataa by domination, kuwa kale ka adkaataa ee axsaab kale way jiraan, ma fahamta macnaha? Ilaa iminka ANC baa waxaan malinayaa guulaysataa, soo maha? Ilaa iminka iyadaa guulaysata. Marka waxa weeyaan one party system ma aha waddankaasi, waa multi party system, laakiin one party baa mar walba guulaystaa, ma fahamta macnaha? Laakiin China waa one party system.
Laakiin one party system maxay ku tahay? By law, by law. Waddanka sharcigiisaabaan ogolaynba xisbi kale. Halkaas waa kale sama. Waddanka xisbigiisa aan ogolaynba, xisbi kale aan la ogolaynba. Marka China xisbi baa ka talinayay intaynu garanayno. South Africana intaynu garanayno xisbi baa ka talinayay. Laakiin midna waxaa la odhanayaa waa by domination. South Africa waa by domination, Chinana waa by law, lawgaan ogolaynba. Laakiin kana waa domination, wuu ka adkaaday, uu dominate gareeyay kuwii kale. Iminka Maraykan laba xisbi uma maqashaan, Jamhuuri iyo Dimuqraadi. Xisbiyo kale ma jiraan? Way jiraan, laakiin waa by domination, by domination. Kuwii kale ayay ka adkaadeen. Oo iminka haddaad istidhaahdo xisbi furo, dee goortaad gaadhayso dee Democratic aad uu noqonaya xisbigaagu ama Republic uu noqonayaa, dee way fog tahay. Marka waa laba dominate gareeyey siyaasaddii gebigeediiba, way qabsadeen, laakiin kumay qabsan, looma xidhin. Eegada, koota looguma xidhin. Koota yidhaha dadkeenu, afka dadkeena haddaynu ku hadlo, koota looguma xidhin, laakiin way kas waxa weeye bay competition bay ku heleen. Sidaasoo kale ganacsatada lafteeda, imika haddaad istaahid, imika haddaad bakhaar furato ood istaahid berito Oomaar noqo ama Indho Deero noqo, dee miyaad noqonaysaa? Waa saasoo kale macnaha. Ma fahanta macnaha? Ya macnaha waxa weeyaan suuqa bagaashka kambaniyadaasaa haystaa, soo maha? Xoog bay ku qabsadeen mise way dominate gareeyeenoo by competition, by competition. Marka bakhaar waad furan kartaa berri, cidi kuma diideyso, laakiin goormeed gaadhaysaa kuwaa inaad noqoto? Marka halka way ishabahaan marka, soo maha? Way shabahaad baa jirta. Marka waxa weeyaan marka dambe xisbiyo adkaaday baa soo baxaya, soo hadhaya. Marka xisbiyada la sii daayo, laba xisbi baa marka dambe saaxada matalan laga yaabaa inay qabsadaan, laakiin tartan ku qabsadaan, maaha in loo xidhay macnaha. Innaga imika keenu, innaga sharcigeenu imika saddex buu u xidhayaa. Marka horuu furayaa xisbiyada innaga, laakiin marka dambe saddex buu xidhayaa. Xataa taasi ma jirto waddamada dimuqraadiga ah. Waddamada dimuqraadiga ah ma jirto. Macnaha imika matalan Maraykanka ma jirto sheeke odhanaysa, sharci odhanaya laba xisbi uunbuu waddanku ugu dambayn yeelanaya. Ma fahanta macnaha? Sida innaga imika ay u tahay, marka xisbiyada la furo ay tartamaan, ugu dambaynta saddex xisbi uunbaa la ogoli. Marka waa by law. Imika hadda maxaynu u baryaynaa? Maxaynu saddex xisbi u leenahay, aynu uga hadlaynaa, aynu leenahay hala furo xisbiyada? Because 10 sano lawgu u xidhay. Ma fahamtay macnaha? Lawgaa 10 sano u xidhay. Laakiin ka warran waddamada dimuqraadiga, lawgu maba xidhaba. Haddana iyadoon la xidhin ayaad arkaysaa Ingiriiska oo kale Conservative iyo Labour. Xisbiyo kale way jiraan, laakiin way dominate, waxa weeye competitionkii bay ku guulaysteen. Businesskuna waa saas oo kale. Marka waxaa jira, there are similarities ayaa jira markaa between multi-party system and competitive market. Sidoo kale waxay iska shabahaan dee regulation bay labaduba u baahan yihiin. Labaduba regulation bay u baahan yihiin. Ganacsigii regulation buu u baahan yahay. Axsaabtiina regulation waa maxay? Dee xeerar. Iminka xeer 14-kan aynu ka sheekayna waa maxay? Xeer 14-kan waa xeerka habaynaya, waa xeerka habaynaya dee, waa xeerkii loogu garsoorayay weeyaan. Ganacsiguna saasoo kale wuxuu u baahan yahay xeerar, waayo labadooduba haddana waxay sii matalaan sportigo kale, haddana sii matalaan labadooduba. Sportiga marka la ciyaarayo competition weeyaan, soo ma? Marka laakiin farqi yar baa u dhexeeya in la tartamo iyo in cadaawada isu beddesho, soo maha? Imika kubadda cagta marka la ciyaarayo, haddaan xeerar jirin oo la yidhahdo ciyaara uun, oon calan walana jirin, garoonkuna calaamadsanayn, ka warran adugu, maxay noqonaysaa ciyaartaas? Marka dambe waxay noqonaysaa intay isdilaan, ay dagaal isu beddesho sheekadu, in tarabuukna kusoo dareero dee, soo maha? Axsaabtani waxaan haddaan xeerar iyo garsoor aanu jirin lagu kala hagayaa, marka dambena iyagoo isqabsanayaan, marka dambena inaguna waynu ku kala biiraynaa, fawda imanaysa markaa. Marka waa in xeerar jiraan. Sidaasoo kale ganacsiguna waa la mid. Ganacsiga laftiisu wuxuu isku sameeyaa malpractice. Marka qaarkood buu isku xadgudbaa. Kambani weyn baa wuxuu ku xadgudbayaa kambaniyada yaryar. Kambaniyada yaryar waa inay helaan xeerar ka qabta oo u ashkatoon karaan, inay odhan karaan wuxuu nagu sameeyey malpractice oo si xun buu, unfair competition ayaa jira wax la yidhahdo. Way qaadaan maxkamaduhu. Oo ma garanaysa, markaa kambaniga weyn baa markaa magdhow baa lagu xukumaa oo la yidhahdaa kambaniyada yar magdhow sii, Waxaad ula tartantay si unfair ah. Marka waxaan ujeedaa xaggaana way iska shabahaan oo midna ma shaqaynayo labadooda iyo sportigaba. Sportigan kusii matali lahaa isagana ciwaanka igu dheeraan lahay, waxaan odhan lahaa ciwaankayga, waxaan odhan lahaa analogy between multi party system, competitive market and sports. Marka cala kulli xaal waqtigii baa igu soo laysiiyey baa soo kooban, soo koobmaya. Marka waa inaan soo gebagabeeyaa si oo power sharing, power sharing mise aniga meesha haysta waan iska wada qaataa waqtiga o dhan. Waa inaan ogolaado power sharing. Marka waxaa kaloo iska shabahaan aan kusoo gebagabeynayaa, dee baayac mushtarigu wuxuu naga iibinayaa product, badeecad buu naga iibinayaa ama adeeg buu naga iibinayaa. Siyaasiguna wuxuu naga iibinayaa promise, ballante. Laakiin halkaa farqi baa jira, difference baa labadooda jiro. Mid wuxuu kaa iibinayaa shay imika present oo xaadira, mobilka buu kaa iibinaya, laakiin siyaasigu wuxuu kaa iibinayaa promise, waa ballan, waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan samayn doonaa. Marka halkaa riski wuu ka riski badan yahay, because waxaa laga yaabaa in hadhowto wax kale inugu noqdo siyaasigaa dooratay, inuu wax kale kugu noqdo, ama xisbigaa dooratay inuu sidaa doonisi noqon waayo. Marka riski way ka riski badan tahay markan matalan wax iibsanay. Laakiin dee isaga laftiisu waa riski o isaga laftiisa elementka riskigu wuu jiraa businesska laftiisi o. Dee markan uu qofka baac mushtariga bilaabayo, businesskaaba la macnaa riski. Business macnihiisuba waa riski. Marka hore waxaan bilaabaya riski buu gelaya. Marka elementka riskigu wuu jiraa, laakiin siduu ugu jiro ayaa kala duwan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxaan nidaamkan xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda maxaa laga faa'iidaa? Waxa ugu weynee laga faa'iidaa waxa weeyaan waxa weeye peaceful transmission of power, in xukunka loola kala wareego si nabada. Xukunka waa la isku dilaa haddii cidi isku dhejiso, hadday cidi powerka keligeed isku dhejiso. Marka dambe waynu aragnay dee idinkaa taariikhda maaha, iminka inta nooleedeen baa aragteen imise waddanoo caraba ku baaba'ay iminka xukunkaa la isku dhejinayo. Waa la isku dilaa, soo ma? Waddamadu way ku baaba'aan. Suuriya eeg, Ciraaq eeg, Yaman eeg, Libiya eeg, waa lagu baaba'aa. Marka faa'iidada ugu weyn ee dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan leeyahay waa maxay? In xukunka loola kala wareego si nabada. Eeg hadda arrinkaa, ma arrin ka weyn baa jira? Ila waddankii baa ku baaba'aye, dadkii baa ku baaba'aye, waddankii baa ku baaba'aye. Marka ma innagaa dan ku qabna multi party systemka iyo dimuqraadiyadda, mise iyadaa dan inagu qabta? Horey u tidhi Soomaalidu, talo talo adigaa ku noole, iyadu kuguma noola. Marka qaar baa moodaya dimuqraadiyaddan iyo multi party systemka waxaa laga sheekeynayo faakahaysi, inay intaynu kibirnay aynu dabeedna doonayno. War waa daruura, daruura weeyaan, waa baahi lagama maarmaana. Ma fahatin macnaha? Oo aan ummaddu jiraynin. Waxa haddii la waayo, waxa haddii la waayo mataqaanaa, waxa hadidmaya mataqaanaa, khatar gelaya jiritaankii. Ma garanaysaa? Soo jiritaankii garanaysaan? Libiya meeday, Suuriya meeday, Ciraaq meeday, Yamani meeday? Jiritaan innagu lafteena inamee Soomaalida ila dowlad baynu ahaan jirnay. Inamee, inamee, inamee dee Soomaalida wixii la odhan jiray mee. Marka ma daruuri ba mise waa faakahaysi? Waa daruuri. Iminka waxaan kusoo gebagabeynayaa, dee Islaamka waxaan marka hore Qur-aanku wuu inoo sheegay, laakiin muslimiinta ayaa dayacday nidaamkan, ma garanaysaa, wada tashiga ah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, uu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Soo maha? 30kii sannadood ee khulafaa raashidiinka markii laga yimaado, inta kale oo dhan, kun iyo dhowrkaa boqolee sano oo dhan, waxaa laga baxay nidaamkii shuurada. Muslimka maxaa baabiyey? Nidaamkaa shuurada ka baxeen. Waxay ahayd inay sii develop gareeyaan oo multi party systemka iyo waxaan iyagu soo saaraan bay ahayd goor horeba, laakiin waxay ka leexatay buu yidhi, maxaa ninka magaciisii, nin baan maxaan ku idhahdaa quote garaynaya, ayaa wuxuu yidhi hadday isweydiin lahaayeen buu yidhi, "Wa amruhum shuuraa baynahum" markii la macnaynayey, hadday odhan lahaayeen "Hal shuura daruuriya liwujuudi lumma?" Ya hadday odhan lahaayeen, waxay noqon lahayd su-aal falsafiya, jawaab dariiqana way heli lahayd, dariiqa saxda ah. Laakiin maxay yidhahdeen? "Wa amruhum shuuraa baynahum" markay fasirayeen waxay yidhahdeen, "Hal ishuura Hal shura mulzima ya am غayr mulzima? Ninka meesha haysta ee boqorka ah ma khasab bay ku tahay shuuradu mise kuma aha? Deedna waxay noqdeen fiiha wajhaan. Qolo tidhi shuuradu mulzamba kuma aha, oo dadka intuu la tashado ayuu hadduu doonana qaadanaya, hadduu doonana iska daynaya, iyo qolo tidhi maya, taladu shuuradu waa ku khasab inuu qaato. Mar haddii wuxuu weji fiqiya yeesho oo lagu dhahaa fiiha khilaafaan, oo lagu dhahaa fiiha qawlaan, lagu dhaho fiihi ikhtilaaf, haddii lagu dhaho fiiha qawlaan lagu dhaho, way dhamaatay sheekadu. Laakiin haddii la odhan lahaa hal shura daruuriya liwujuudi lmujtamac, jiritaanka mujtamaca ma daruuri bay tahay, lakaana hada su'aalan falsafiyan, dariiqana waa la heli lahaa. Waa raggan dimuqraadiyadda iyo multi party systemka keenay philosophers bay ahaayeen dee. Innagana maanta waxa laynagu sheekeeyaa falsafaddu waa wax xun baa laynagu sheekeeyaa. Falsafaddu ka manhaj mise ka muntaj? Falsafaddu waxyaabahay soo saartay wax badan baa xun, wax badan baa gaalnimaa baa ku jira, laakiin ka manhaj tafkiir ma khaldana dee. Laakiin haddaad ka hadlayso falsafadda in waxyaabo badan ay soo saarto aan wanaagsanayn, de waa run, dadka cilmigana de weydii. Laakiin la yidhahdo alfalsafa ka manhajba way khaldanta la yidhahdo, waxa weeye si aan loo fikrinba oo halkaa ay noogu xidhanta markaa sheekadu weeyaan. Waanaad ogtihiin 30kii sane u dambeeyey inaynu maxaan ku dhahdaa aynu ku shaqaynaynay fikir noocaasa. Marka in dadka saa loogu kala saaray u baahan tahay oo la yidhahdo de wax gaalnimo ah oo xuni way ku jiraan falsafadda as a product, ka muntaj, laakiin ka manhaj, as a method of thinking, de waa loo baahan yahay. Science waxbuu ka yimi, physics waxbuu ka yimi, biology waxbuu ka yimi, dee philosophy buu ahaa markii hore. Science oo dhan miyaanu philosophy ahayn markii hore? Macal xisaabtu philosophiga ka tirsanayd, xataa medicinku philosophigu ka tirsanaa. Mid walba waa la garanaya markuu ka baxay philosophiga uu laangooniya noqday, yani sida ahayn. Marka raalliga ahaada, waan ku waxaan maanaya inaan wax badan maan dhaafin, maan maanaya soo ma one minute maan dhaafin. Okay, marka waxaan uga baxayaa dadkaan uga baxayaa, aan ku wareejiyo.
Maaragtay, horta waan salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin aad baa u salaamtay. Waxaa inoo dhameeyey professorka inoo dhameeyey in xaqiiqatan wuxuuna ka hadlayay uun dhaqaalaha iyo siyaasadda ayuu ka hadlay. Marka waxa weeye waanu xidhiidhiyey labada maogti, dhaqaalaha iyo siyaasadda, oo ah dee xaqiiqatan waxa aad inoo taabanaya. Marka hadday maamul noqoto ama siyaasad noqoto oo qaabkan aynu qaadanay maanta, waxa weeye labaduba isaguna ereygu xoogga saaray waxa waa tartan, yani tartan xalaala oo madax bannaan hadday siyaasaddii noqoto iyo hadday dhaqaalihii noqoto, oo ereygu isticmaale koota laga saaro labadaba, laakiinse dee xeerarka iyo maaragtay si cadaalada loo ilaaliyo oo siyaasadda qudheeda aanay cid u xidhnaan, xisbiyada gudahooda tartan xalaali ka jiro, xisbiyada dee tartamaya tartan xalaali ka jiro, siyaasaddu ay furfurnaato. Waxyaalaha caynkaasina waxa weeye, ma garanaysa, ru'aantii waxaa lagu gaadhay oo ma garanaysa ru'aantii in dee lagu liibaanayo lagu gaadhay tajaarib dheer oo bashariya. Yani wax maaha, ma garanaysa, ru'aantii boqortooyaa la soo maray, iminka qabaayil baynu maraynaa, qabaayil waa ogtihiin oo dee waa taa maalin walba xataa madaxdeenni qabaayilkii hoos ula shiraya. Yani waxaynu kari laanay, caalamka o dhan qabaayil uu soo maray, waxaynu kari laannahay inaynu ummad u gudubno, ummad, ma garanaysa ru'aantii, oo dee heerkan qabaayil oo salaadiintii iyo, ma garanaysa, caaqiladii iyo kol walba talada lagu soo celinayo, xataa madaxdeennii iyagii wax weydiinayaan, iyagii ay waxay doonaan iska yeelayaan, iyagu meeshay doonaan ay kolba dee ka siraadanayaan. Yani waxaynu weli kari laanay inaynu dee heer ummadeed aynu u gudubno. Marka calaa ayi xaal, yani hadday diinteenna noqoto waxyaalaha maaragtay, yani maanta siyaasadoo kale oo malaa laba aayadood baa jira wax dee siyaasad u soo dhodhow: amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamr, yani wadatashi, wadatashi inuu arrinkeenu had iyo gooraale uu dee magaranaysa ru'aantii uu ku dhisan yahay. Muslimiintuna xaqiiqatan sidii uu maaragtay Cabdi uu sheegay, waxa weeye ma intii khilaafa raashida ilaa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu waardaahu intuu maaragtay dee xukunka hayay oo afartaa khaliifa loo duceeyo ayaa wadatashi ummadda maaragtay ku dhaqay. Wixii ka dambeeyey boqorrun baa telinayay ilaa maanta. Dee ta kale caalamka kale inuu taa kala sinay oo boqortooyooyin imberatoriyaad ayaa caalamka ka jiray Waxay dilaan, waxay dhacaan, waxay maaragtay ruwaantii dee akhtaa badan lahaa. Laakiinse dee jaanib markii dee nololeed ay soo socotay socotay, maanta waxaa la ogaaday yani maskaxda bini aadamka iyo maanta waxaan maskax baa lagu gaadhay. Diinteennu inoomay diidin haddaad adigu dadaalayso, haddii dadaal cid kale ay samaysay aad ka soo qaadanayso. Yani waxa weeyaan waxyaalo la xadiday maaha siyaasadda oo kale iyo waxa weeyaan dee kitaabkii Qur-aanka iyo maaragtay arkaantii diinteena waynu naqaana, arkaan iimaan waan garanaynaa, arkaan Islaam waynu garanaynaa, qawaaniintii ma garanaysa ama shareecada aynu ka qaadanaynaa, shareecadii waynu wada garanaynaa. Taasi mar walba way noo taallaa. Laakiinse nidaamkii siyaasadeed caamka ah haddii dadku ku heshiiyaan inay boqortooyo samaystaan oy dan moodaan, Islaamku uma diidin. Haddii ay dadku ku heshiiyaan inay magaranaysa ru'aantii nidaamka imanka xisbiyada badan ee aynu samaysanay ee tartanka ah, ee inkastoo aynu dee baashi qasnay oo aanay dee tartan xalaali aanu jirin oo saddex xisbina dee ay baashi kooto ugu jirto, iyago qudhooda aanu tartan xalaali ka dhex jirin, yani waxa weeyaan dee haddaynu xataa nidaamkaa qaadanno, Islaamku inoo diidi maayo. Waxyaala maaragtay ru'aantii basics oo inay xataa culummada iyo ku murmaan ba aan ahayn wey. Waxyaala waa waxyaalaha furan ee maskaxda bini aadamka ijtihaadka looga tegey. Marka waxa weeye uun dee qaabkii aynu maaragtay ru'aantii kolba tajaarib ama aynu inaku keenno ama qayrkeen aynu ka faa'iidaysana tajaaribta dee waxtar kale ama xaggii dhaqaalaha ee furfurida had iyo gooraale iyo xorriyaadka dadka iyo xuquuqdooda la ilaalinayo. Dee xuquuqda waxaa la yidhaha, xuquuqda markaynu ka hadlayna had iyo gooraale dadka qaar baa weji kale u dhigee. Waxaan mar walba leenahay oonu ku celceliya aniga xorriyad xuquuq laa xorriyad fusuuq. Yani waxa xorriyaad waxaynu xor u nahay oo mar walba xor loo yahay, yani wixii bini aadamkay aan ku ahaa ee karaamada aan ku lahaa een sharafta ku lahaa een xaqa u lahayn dee qof jira rag iyo haweenba aynu ku ahayn. Laakiinse dee looma xoroobayo fisqi iyo xuma iyo maaragtay ru'aantii wax xun oo dee diinteenna aanay ogolayn. Marka xuquuqda markaynu leenahay xorriyaadka ha la ilaaliyo, waxa weeyaan waa xorriyaadka aynu dadka ku ahayn ee qof jira aynu ku ahayn ee karaamada aynu ku lahayn qof walba. Marka waxa weeye intaasaan anugu kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro, waa salaamantihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta dee anugu waxaa la yidhaha Maxamed Cismaan xaraga badna, markaa saasaa loogu bixiyey. Markaa caskarina waan ahaan jiray oo wanan backgroundkeeda siiyaa, in badan dibaddaan ku noolaa. Horta waxaan filayay waxaa la yidhahdaa waxaan scientific ahayn amba logic uu diidayo waa mucjiza, laakiin labadaasi tafsiirood ayaa inoo xadidaya tallaabada aynu qaadayno. Horta ani waxaan filaya inaynu ka hadalno multi party systemku ma inoo dan baa mise inoo dan maaha. Multi party systemku Indiana wuu ka jiraa. India oo 540 malyuun oo qof mar kaliya middle class ka dhigtay, suuqa xortina India wuu ka jiraa. Hadba fursada suuq xor baa u jiro. India cid gaajo maanta u dhimantaa ma jirto. Indiana waan tegey, Chinana dhowr goor baan tegey. China magaalooyinka ay dhisteen iyo waxay leeyihiin in soo shaqaystaan magaalooyinka adduunyada reer galbeedka ugu quruxsan way ka quruxsan tahay magaalooyinkeeda waaweyn. Cid aan xoroonayna maana ragoon si fiican la wanaagsan gashanayn oo moogtay yani. Marka waxa weeye horta inagu inaynu ka hadalnaa, inagu horta ummad muslimaynu nahay. Islaamka markaynu nahay principle islaamnimo ayaynu aaminsanahay. Dhaqaalaha rasuulkuna sunnadeena ayuu ku jirtaa. Qur-aan waa ogsoontihiinoo caqiidada marka laga yimaado iyo cibaadaadka oo mucaamalaadka, arrin baabka mucaamalaadka ayay gelaysaa. Waxa weeye haddii aynu doonayno inaynu dhaqaalo abuurno xor ah oo aan laakiin ka baxsanayn fundamentally principlekeena islaamiga ah, waxaan filayaa inaynu guul ku gaarino. Laakiin mid baa jirtaa, qofku waxaanu garanayn amba duruufiyo aynay u saamaxayn inuu waktigaa hirgeliyo, waxaa ka fiican oo fiican dee sawir ahaan ka mafhuum waa concept, laakiin waxaa fiican adoo in yaroo quruxsan, in yaroo gaaban qabto oo maalinba inankaaga bar u dhiga inuu fuliyo, inanka inankaagu dhala barka la fuliyo. Waxaynaan qaban karayn waxaa maanta Afrika ka taagan oo weliba innagana ina haysta waxa weeye dowladba dowladdii ninka gaal ku xigtay ee mustacmarka ah ayay ka fiican tahay, midba midda ka dambaysana way ka xun tahay. Examplesku waa mid la sugaya.
Afrika intaasoo failing station baa, failing states baa jira oo dee fashilmay. Libya ka mida, waxaa ka mida Masar nafteeda. Masar 700 oo malyuun oo politician ayaa xidhan Masar, aan kuu sheegaya, oo sabab alla sabab loo xidhay maxkamadda aan la keenin. Jazaa'ir baad aragtay, 10 sannadood bay dagaalamayeen. Marka waxa weeye, warniyahow, waxaan dowladda la yidhaha maaha dee dowlad baan calan baan leeyahay maaha. Dowladnimadu waxay leedahay daruur bilar bay leedahay ay isku taagto. Ma haynaa wixii dowladda isku taagaysay? Nidaamkan 30-kaa sannadood abuuranay, 30-kaa sannadood nidaamka jira waxa weeye qof keliya ayaa wax walba gacantiisa u galeen. Isagaa musharica, sharciga isagaa dejiya, isagaa nafida, lacagta isagaa daabacda, maxaan ku idhahdaa, dadku ku doonaya isagaa xidha, ku doonaya isagaa halkan geeya. Ma sidee bay ku dhacday inagoo ogsoon tihiin 10 iyo dhowr sannadood inagoo ku dagaalamanay isagana xorriyadeenna iyo bini aadamnimadeenna iyo dhulkeenna aynu hanano, in dad caynkaas oo kale inaga soo dhexbaxaan oo weliba inagu noolaadaan oo weliba qaar ku faanayaan xoolaha inaga xadeen iyo malaayinta inaga xadeen? Soo gala waniyahow, nimankiina dhalinyaray, nimankiina dhalinyartii, shacabka iyana waxbay isu timi, nimankiina dhalinyartii, nimankii annagu inteedii waanu soo qaadanay. Duruufo idinku aydaan lahayn oo idinka idin soo marin baa annagana soo maray. Waxaa loo baahan yahay, waad arkaysaa, intaasuu suldaan baa beriga Ingiriisku ba joogi jiray, shan suldaan ba lix suldaan bay Soomaaliya leenahay. Maanta boqolkiiba dhaafeen. Aqwaashu waxay ahayn baa lagu yidhi 138. Maraan library-ga Ingiriiska tegey, intii ciqaal lahayd waa macruuf, way qoran yihiin. Maanta ma kumaa kun bayba gaadheen. Okay, environmentka caynkana maxaa abuuraya? Waa in la baaraa. Maxay waxaan iyo suurtagal u noqotay? Maxaa kii ku faanaya 100 malyuun, 40 malyuun baan xaday, uu doonaya Britain inuu madaxweyne ku igu noqdo? Why? Sidee baa u haweystayba? Nimiyo xaquuqda la isma siiya, waa la hantaa. Inagoo dhalinyartii inagoo fuynaan la dagaalanay, bushkaanu galnay, waanu iska celinay. Micnuhu maaha hadda anigoo keliya, dad badan baan nahay, laakiin waxaanu doonaynay inay idinku aad la kulantaan maalin maalinteedii ka quruxsan. Tiina waxay ku imanaysaa markay xuquuqdiina raadsataan. Qabyaaladdan waxaa keenay waa fuqar ayaa keenay. 30 sannadood bayna warshad yar maynaan samayn. Berberaan martigo waxaan eegaya recordska, maxaan ku rahdaa, iga raalli adoo haddaan mawduuca ka baxo. Waxaan tegey bal hadda waxaynu Cadan u diri jirnay 1959 60 iyo 57 58. Recordska yaalla waxa weeye ilaa 80,000 oo tan baynu geyn jirnay Cadanoo hadhuudha, xoolaha iskaba dhaafeen. Maanta laxooxba meenka cuntadeenu laxoox baa uga daruursan. Ma beerano maanta Etoobiya iyo basasha Chinaynu ka keennaa, baradhada Chinaynu ka keennaa, saabuunta Chinaynu ka keennaa, waxaasoo dhan waanu ma yaa ummaddan u fakiraya, wax u qabanaya? Adeer meel dheer. Marka waxa weeye, maxaynu dhaqaale ka hadalnaa? Ama waa adiga arkay, askarigu wuxuu qaataa $100 ma gaaro, shan caruurina buu leeyahay, lix caruurina buu leeyahay. Duruufaha inuu markaa dadka baryo, ka traafika jooga halkaad aragtaa, baabuurtii wuxuu joogtaa maha inuu lisanka eego, wuxuu joogaa inuu lacag kaa qaado, siima lacag haddii waan kuu sheegaya gaariga. Markaa adeer, waxyaaladeena haysta nimayo dhalinyari ka fakira. Waxaan ku soo gudagodaynayaa nidaam bal oo siyaasi ah oo bini aadamku ku dhaqmaba oon kii diinta aan haynin waxbaa ka dhiman, mana hirgeliyo. Inagu ka muslimiin baynu nahay. Waxaa la yidhi imaamkii caadilka ahaa ee khaamis alkhulafaa araashidiin, Camr ibn Alcasiis, ayaa islaan arigeeda raacan jirtay, ayaa waraabuhu loola raaci jiray. Diibka af Soomaaliga waxa lagu yidhaha waa dacwga, soo maaha? Wolfka in English. Anyhow, intii maalintii dambe u soo weeraray, waxaa tiri, "Maanta waxbaa dhacay, waxaa dhacay weynaa," bay tiri. Markaasay tiri, "Cumar baa dhintay, Cumar ibn Cabdilcasiis baa dhintay." Waanu dhintay. Sekada markii laga waayey cid la siiyo, waxaa dadka gaaladaa la siin jiray, Kazakhstan iyo Uzbekistan iyo dhulkaasaa la geyn jiray inta laga qaado. Wax yaanan de mujtamac mawduuca ka bixinay.
Somaliland waxay u baahan tahay inaynu salaadiintan iska qabano, ka xorowno oo enough is enough. Kuwan wadaadada ee sheegay inay moodaya Ilaahay baanu ka wakiilnahay, inaan Ilaahayna ina ka wakiilahayn. Soo maad garan? Intii ay ku ekaanayaan inay ku ekaadaan. Af 500 oo masaajid baa, 500 oo masaajid baa Hargeysa. Dumarka dhakhtarka dumarku ku umulana daaqadaha jabanoo bisada ayaa madheertii carruurta la cararta. Doon kuu sheegaya de, soo maad garan? Marka waxa weeye, ummadduna waxay u baahan tahay in loo fakiro. Waxaa loo baahan tahay in gacanta la soo qabsado oo si aynu maalinteena shape garayno oo aynu u dhigno dadka soo socda. Maxaan ku dhahdaye, nolol noloshan idinku ku korteen amba annagu aanu ku kornay mid maanta. Dee waan ducaynaya Ilaahay xaqayna tuso, xaqayna tuso. Ka odhe xuquuqda waxaa la yidhahdaa sideedaba cid ku siinaysaa ma jirto haddaanad raadsan. You have to fight for it, you have to stand for it. Soo mad garan? Marka xuquuqduna waa caynka Ilaahay baa ku karimay oo bashar kaa dhigay xuquuq leh. Markaa de ma sii daaya de waxaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaad doontan idinku celin maalin labaad, if you like it, waan idinku celin. May kulliba waynu isbaran doonaa, ha, insha Allah, haddii la yidhaah. Dee sidaa iyo asalaamu calaykum. Raallina ahaada haddaan hadalka idinku badiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaydu kulley brofesoorkay ku socotaaye. Brofesoorka horta intan dambe waxaanu ku ogeyn inuu yahay siyaasi madax bannaan. Markaa mawduucan maanta laga hadlayna wuxuu yar badnaa caawa laga hadlayay xisbiyada badan iyo faa'iidooyinkay leeyihiin. Marka haddii xisbiyada badan la furo, professor, ma kugu jiraa han ah inaad furatid xisbi, hadhowna madaxweyne aada uga dhaqaaqdid? Hankaas ma kugu jiraa baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed. Kolley su-aalahaygu waxay la xidhiidhaan oon weydiinayaa Professor Cabdi Cali. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaynu ka hadlaynay nidaamkan cusub ee multiparty systemka. Fursad moo noqon karaa dhalinyaradan hadda joogta? Waayo waxaad noo sheegteen iminka in saddex level ay marka siyaasadda laga hadlaya soo maraan, yani qolo power leh, qolo dhexe iyo qolo hoose. Siyaasadda waddankeena waxaynu ognahay siyaasigaa saameynta ugu weyn badan leh, waxaa ku soo xiga oo doorkiisa markaasi caawiya odayaasha, qolada u dambaysa ee markaasi lagu tuntahayna waa dhalinyarada. Marka fursad ma u tahay oo faa'iido intee lagba ku jirta dhalinyarta multiparty systemka? Su-aasheeda labaad een idin weydiinaya waxa weeye, haddii la cudur daari karo waan jeclaan lahaa in lagu daro. Su-aasheeda labaadna waxa weeye, maadaama aynu hore usoo marnay multiparty system hore, suuqa xortaa muxuu ka taray kan dambe iminka?
Aad baan u salaamay horta aqoon-yahanka kasoo qayb galay madasha. Anugu faalan doonayna yaro dhiibto, maadaama fieldka IR kan imka daraaseeya jaamacadda New Generation oo dee markaa faaladan ka dhiibina waxa weeyaan argument baa jira diidan against the multiple parties. Marka la jooga qaaradda Africa, doodo badan baa jira iyo scholars fara badan oo diidan Africa miyay ku badhaadhay xisbiyadii faraha badnaa ee la sameeyey mise way ku guuldareysatay. Marka waxaan usoo jeedinayaa aqoon-yahanka ama dadka siyaasiyiinta ama dadka beryahan soo jeedinaya talada ah xisbiyadii hala furo, xisbiyadii hore aynu furnay ee faraha badnaa maxay noo soo kordhiyeen? Horta hala daraasiyo, miyaynu ku khasaarnay mise waynu ku faa'iidnay? Hadday soo baxdo inaynan waxba inoo tarin, de waxaa fiican inaynu qaadano systemka ah one party system, sida Nigeria oo kale, Cameroon oo kale, Masar oo kale. Marka waxay ku soo urureysaa, aqoon-yahankii scholarska waxay leeyihiin Africa markay qaadatay multiparty system dalal fara badan waxay ku keentay instability. Innaga waxaynu garanaa doorashadii 2017-kii dhacday, dirqi waa laynagu kala qabtay. Marka xisbiyadan faraha badan le inagu waxaynu aan aaminsanahay, scholarska aan la aaminsanahay, xisbiyadan faraha badan aynu samaysanaynaa waxay noo sii dhaweynayaan xaggii colaadda, maadaama bulshadeenu aanay weli u bislaanin oonay nation gaadhin oo ah tribe, qabiil baynu ka nimid, haddana axsaabtii waxaa loogu yimid qabiil. Markaa bulshada waxaa fiican scholarska iyo aqoon-yahanka hor fadhiya inay daraaso sameeyaan xisbiyada faraha badan maxay faa'iido keeneen.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cismaan. Horta waxaan isxal ku raacsanay magacii hore aan ilaaway inuu yahay systemkeenu bilaa hal abuur. Wuxuuna haddaanu hal abuur lahayn macno badan ma sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, haddaan anigu u baahanahay, haddaan ku arko adoo koodh samaystay, deetana aan anna dhaxani hayso oo aan hayso bac, waa inaan ka fikiro si aan dhaxanta wax iga celiya dee u samaysan lahaa.
Anigoo dee aan kugu dayanaynin aan ka samaysanayn, adigoo tusaale ahaan waxa uu yahay wax leader ama maasa. Markaa horta ilaa aynu gaadhayno wax inaga yimi, waxbay nooma hagaagayaan oo aragtiyaheena ku base garaysa. Su-aashaydu waxay tahay, xisbiyadeenna iyo dadka ganacsatadii way isku xidhan yihiin, waxaanay u eegtay inay aakhirka doonayaan inay isla qabtaan spectrumka xaggii negativeka ahayd. Maxaa tusaale ahaan oo kale professorkan weydiinaya, maxaad xal u aragtaa?
Magacaygu waa Xamse Xuseen. Su-aasha waxaan weydiinayaa Macalin Cabdi Cali. Macalin, waxaad noo sheegtay in suuqa marka la joogo iyo competitionka suuqa iyo multiparty systemku ay similarities leeyihiin. Sida aynu dhaqaalaha ku naqaano, marka xaggii spectrumkii baan ka raacayaaye, Somaliland xisbiyadeedu imika waxay u dhowaanayaan oligopoly, oo dhowr xisbiyo kooban baa siyaasaddii gacanta ku dhigay. Marka dood baa jirta aan hubo adiga laftigaagu inaad qayb ka tahay, dadkuna ay ka wada dhawaajiyeen, oo ah nimankanna haysta oligopolyga inagu haysta aanu iska bedelo. Marka dhaqaalihii waynu ogeyno, dowladda ayaa siyaasado ku faragelin jirtay, oo tusaale ahaan kuwa yarar bay kab siin jirtay. Marka inaguma waxaynu leenahay, markaan xagga siyaasadda ka hadlayno, aynu xisbiyada iyo hebelada iska bedelo oo aynu qaar kale un keenno, mise shuruucdii baynu bedelaynaa kuwan monopoly oligopolygaa sameeyeyo shuruuc kaleynu haynaa oo la hubiyey oo validity lahoo shaqaynaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan. Ka shaqsi ahaan aan waxaan taageersanahay in ururada la furo, laakiin berigii horen ururada furnay waxa dhacday ururadii la furay hanaankii xeerkii ururada ee lagu furtay. Marka leeyahay urur ama xisbi, waxa weeye waxa wuxuu matalaa ummad dhan. Ururadii hore la furay waxa laga yaabaa lixda gobol inay Somaliland xisbigu ka diiwaan gashanaado uu yahay, laakiin caasimadii oo keliya ayaa golihii dhexe xubnihiisii wixiiba rajiskarashanaya. Haddii markaa la eego Laascaanood iyo goboladan Sool iyo Awdal iyo golo dhexe inaanay kaba iman baa laga yaabaa. Dabeedna wuxuu noqdun centralizer oo caasimadunbuu urur ka dhisan yahay, xisbiyadii gobolladii kale kuma laha maxay yeelay afkaar. Marka ururada ha la furo, laakiin ha lagu base gareeyo in golihiisa dhexe lixda gobol laga soo xusho si uu noqdo urur la wada leeyahay, sidoo kalena xubnahoo kalena ay noqdaan dad rayda, oo si looga badbaado qofkan xisbiga, ma garanaysaa, siduu meheradu leeyahay dee u sheeganaya ama u haysanaya, oo yacni khasaarihii hore ururadii hore aynu kala kulannay. Mahadsanid.
Thank you so much. Inankaasaan gaanka bulugalan ku
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Xamse Xasan Axmed. Anigoo ka mid ah dee golaha oo halkan maanta fadhiyo ka tirsan shacabka, waxaan doonaya inaan su-aal weydiiyo dee golaha iyaga Somaliland jire iyo daljireba. Su-aasheedu waxay tahay, mowduucu wuxuu ku saabsanaa xisbiyada badan iyo suuqa xorta ah. Marka Professor Cabdisalaan Yaasiinne wuxuu inoo sheegay in wixii dalkeenna u dana ay tahay inaynu ka hadalno. Marka waxay aniga ay su-aasheedu noqonaysaa, Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi oo 20kii sannadood ee u dambeeyey dad isku midii ay isku bedbedelayeen. Marka ma waxaynu odhan karnaa xisbiyada Somaliland ka jira waa nidaam xisbiyo badan, mise waxaynu odhan karnaa waa nidaam dictator badan? Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa jira suuqeena ganacsigu, annaga waxaan ka midnay dadka contractyada qaatay, contractorska, shirkadaha dhismaha. Waxaa jira in laba shirkadood oo waaweyn dalkeena uu yeeshay, sida Telesom iyo Dahabshiil, oo iyagu xataa iminka shirkadii dhismaha ay noqdeenba iyagu wax isu dhisayaan, Omar wax isu dhisayo, Indho Deero isaguna uu kambani leeyahay. Dee sharikadihii oo dhammi dhammaantood kambaniyo dhismay samaysteen, cisbitallay samaysanayaan, waxay samaysanayaan waxyaabo iyagu ay gaar u leeyihiin. Yani haddii iminka uu bagaashka oo kale ka shaqaynayay kambanigii, wuxuu gelayaa inuu yeesho isagu baabuurkii, inuu yeesho shaqaalihii ka shaqaynayey, inuu yeesho dukaamadii lagu iibinayey. Marka halkaana suuqan ma suuq xoraba mise waa suuq xidhan oo kooban? Su-aasheed marka waxa weeye, contextka Somaliland bal markaynu ku soo celino in labadaa mawduuc Lagu saleeyo siyaasaddeena iyo dhaqaalaheenna.
Waan soo kokoobayaa. Su-aasha ugu horeysa uu weydiiyey, maxaan ma kugu jiraa, ma garanaysaa inaad rabto inaad mustaqbal. Runtii mawduuceennu maanta wuxuu ahaa, waxaan isbarbar dhigaynay xisbiyada, nidaamka xisbiyada badan iyo nidaamka suuqa xorta ah. Marka runtii mu ahayn xisbiyada ha la furayo yaan la furin iyo maxaan ku dhahdaa inuu anigu aan matalan inaan musharax noqonayo inaan noqonayn iyo mu ahayn. Yar abstract buu ahaa mawduucaygu. Macnaha mawduucaygu mu ahayn wax aniga ama gaar ahaan igu saabsan ama ku saabsan arrinta imika taagana ah la isku haya ah xisbi furista iyo in la furay inaan la furin. Marka haddii se aan isku dayo inaan ka jawaabo kolleyba mardaad weydiisay, dee anigu dadkaasun baan ka mid ahay oo dee waa rag, kolley rag badan baa doonaya iyo dumar badani way doonayaan inay ka qayb galaan siyaasadda. Marka haddaan fursadda arko oo idinkuna dee aan arkay inaad i doonaysaan, waan gelaya. Marka waxba xaggii islaamka iyo way iswaafaqayaan iyo tii dimuqraadiyaddu, waa in dadku ku ogol yihiin weeyaan. Haddii dadku aanay ku ogolayn, ma aha inaad khasabto dee. Marka anigu waxaan qabaa in fikirka dimuqraadiga iyo fikirka islaamku labaduba, islaamnimadu waxay noo sheegtay inaan madaxnimada ku dadaalin oo runtii dadkoo kaa raaliya mooyaane. Dimuqraadiyadda lafteeda oo lamidoo dadku haddaanay ku doonaynin, iminka xisbiyada marka la furo waxa la odhanaya xisbi kasta waxa la odhanaya ma taqaannaa in gobolladu ku ogol yihiin, waa inaad gobol kasta ka soo heshaa 20% ya inay ku ogol yihiin. Marka miyaanay isku mid ahayn? Waa isku mid. Marka dee xisbi markaad furato haddaad soo weydo 20% haddaad gobollada ka soo weydo, wuu dhacaya xisbigaagu. Iminka saasaa ku qoran xeerka. Marka dadkaa la weydiinaya waxay dadka idinka idinku xidhan yihiin. Idinku waxaa moodaysaan in laydin haysto, laydinma haysto. Idinkaa ikhtiyaar kale cidda dooranaysaan ciddadaan dooranay. Kasoo qaybgelihii kale weydiiyey dhalinyarada fursad ma u tahay? Wuxuu sheegay, uu yidhi dhalinyaradu waa kuwa ugu hooseeya waxba la weydiin buu yidhi ee lagu tunto. Dee waxa waa anigan kuu sheegayabe, 75% waaba dhalinyaraa la yidhi. Codka cidda ugu bixisee badanna waa idinka. Marka yaad eersanaysaan? Anigu nidaamkaasaan kaaga shaqaynaya. Nidaamkaa inaad nidaamkaa ikhtiyaarka aad leedahay aad dooranayso cidda doonayso ayaan ku dagaalamayaa inuu jiro. Ma fahamti macnaha? Marka adiguna qofka aad lilaahi is leedahay dee waddankan wuu wadi karaya, ama xisbigaad is leedahay waddankan wuu wadi karaya, adiguna lilaahi ka ahaw dee. Miyaan ahayn saa? Waaba intaasu dee. Kasoo qaybgelin kale yidhi, iga raali hada, magacyadooda ma magacyada ma kamada qorin maan maana kamaynaan qorin. Kasoo qaybgelin kale yidhi multi party systemka dee waa discourse kalaa jira, dood kalaa jirto kasoo horjeeda. Dee waa runtii, dee dad baa qaba one party system baa fiican. Iminka China oo kale waa one party, waanay ku qanacsan yihiin. China qaar ka soo horjeedaa way jiraan, laakiin dee dadka iminka wataa way ku qanacsan yihiin. Weliba waxaan kugu darayaa, ma og tahay China xisbigaa keliya in gudihiisa dimuqraadiyad ka jirto? Waa one party, laakiin within party democracy baa jira. Ya taa macnaheedu waa maxay? Innaga imika xisbiyadeenna aynu imika inagu leenahay waxaynu ku cabannaa inaanay gudahooda ka jirin dimuqraadiyadii. China u fiirsada, 30kii sane ugu dambeeyey baadh Google-ka baadh imise madaxweynaha ka soo baxay. Haddaanay gudihiisa ka jirin dimuqraadiyadii, dee nin keliyun baa ilaa maanta hortaagnaan lahaa, miyaan ahayn? Deedna sidaan Carabaha, sidaan Carabta imika aynu ka sheekeynayno unbay marka dambe dabeedna ku cabaadi lahaayeen oo dabeedna dee waddanku burburi lahaa. Marka mararka qaarkood de waa dood jirta, de waa dood philosophy doodani. Marka anigu markaan multi party systemka imika ka hadlayay maan xayeysiinayn, dee xayeysiis anigu igamay ahayn. Waxa weeyaan waa nidaamka laakiin la isku waafaqsan yahay. Laakiin markaad adduunyada imika eegto, adduunyada markaad imika eegto sida loo badan yahay waxa weeyaan dadku 80% dadka adduunyada ku noole multi party systemka isku waafaqsan yihiin imika. Laakiin macnaheedu maaha waa bilaa ceeb, maaha, ceebuu leeyahay, laakiin waa nidaamka ugu dhow baa la leeyahay.
Ee ugu ceebaha yar leh, ma fahamtay macnaha? Xataa culimmada muslimka, culimmada muslimiinta anigu dhegaystay wada internationalka oo dhan, maan maqal qof taageersan dimuqraadiyadda mooye qof ka soo horjeeda maan maqal. Marka in yar baan maqlay, laakiin intooda badan 80% culimada, 90% haddaan ahayn, way taageersan yihiin nidaamkan. Laakiin kolleyba way jiraan qaar ka soo horjeeda, dee wadaadada laftooda la helaya. Kasoo qaybgelin kale yidhi spectrumku wuxuu socdaa xagga negativeka, oo ma garanaysaa, ganacsatadii waxaa isku xidhan, dowladdii baa isku xidhan, oo powerkii bay urursanayaan, powerkii suuqa iyo powerkii siyaasadda. Soo laba power oo dee khatara labaduba, powerka suuqa iyo powerka siyaasadda. Xaggaasay u socotaa buu yidhi, xaggii monopolyga iyo xaggii dictatorshipka ayaynu soconaa buu yidhi. Maxaa xala? Dee waa su-aal weyn, kagama jawaabi karo halkan. Waxay u baahan tahay inaynu u baxno mar gooniya aynu ka jawaabno. Waxaa lagaga jawaabi karaa laakiin si kooban soo koobno, dee inaguna xadhigga xagga kale u jiidnaa, iyagu xadhigga xaggaasi u jiidaya, soo ma hadda spectrumka? Dee haddaan la helin quwad kaloo xaggan kale u jiidda, dee waad nasiibsanaysaa adeer. Markaa ka warran haddii adigii maskaxdaadii la yeeshay, ka warran oo qofkii ama kooxdii ama gruubkii adiga kuu shaqaynayay, haddii ka warran aad la shaqayn weydo ood la shaqayso kuwaa, ka warran haddaad kuwaa la shaqaysa, bal ka warran adigu hadhow yaad canaanaysaa, adigu is canaanade, soo maha? Aniga maxaa iga maqan? Maxaa iga maqan? Maxaa ka maqan Maxamed Saxal? Maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan Sheekh Maxamed? Maxaa ka maqan? Maxaa Professor Cabdisalaam Yaasin? Maxaa ka maqan? Annaga waxba nagama maqnaa. Idinkaa dhalinyara oo soo koraya, mustaqbalka idinkaa leh. Dee xadhigga haddaa u jiidi weydaan xagga kale oo odhan weydaan no, awoodda aad urursanaysa suuqa kaa idinka yeeli mayno, awooddaa siyaasadeed urursanaysa idinka yeeli mayno, haddaa odhan weydaan, dee saasay ku soconaysa. Marka dambena waaqaca cid waliba aqbalaysaa waaqaca. Kasoo qaybgelin kale yidhi ma xisbiyin baynu xisbiya ku bedelaynaa? De waa runtii, hadday sheekadu tahay inaynu xisbiyin xisbiya ku bedelno oo dee ma soconayso, ama hebel hebel ku bedelno. Waa in wax iska bedelaan philosophiggii lagu shaqaynayey, sharciyadii lagu shaqaynayey, siyaasaddii lagu shaqaynayey. De waa in wax iska bedelaan. Taasina dee say ku imanaysaa? Rabitaankeena de weeyaan, innaga rabitaankeena de ku xidhanta. Xorriyadda maanta haysataan cid haystaa ma jirta dee. Wadamo badan baan haysan dee, Afrika iyo Bariga Dhexe iyo Carabta iyo dee laguma haysta dee xorriyaddan haysana dee. Marka haddii xuquuqdiina aad garan weydaan oo aynu u doodi weyno, aynu u socon weyno, u dadaali weyno, xuquuqda waa la iska qaadaa dee. Laysma siiyo xuquuqda, layskama qaado, laysma siiyo xuquuqda. Su-aashii ugu dambeysay dee ma nidaamka xisbiyada baynu soconnaa? Mala comment bay u badnayd baan malanaya, mise nidaamka dictatorada badan? Labada baynu soconnaa, iyo ganacsiga laftiisu inuu sii noqonayo mid ma garanaysaa, isaguna xagga usii socda, awooddu ku ururayso matalan. Dee laba siyood ba horta jirta ganacsiga. Ganacsiga mar awooddu waxay ugu ururtaa si xalaala, oo haddii inta kambaniyo badan tartamaan uu kambani guulaysto oo uu kambani weynaado, kuwa kalena uu ka badiyo, waa dee tartan xalaalaba ku helay awoodda. Wuu naaxay kambani baa naaxay, dee waxa uu ku naaxay waa tartan, kuwii kale uu ka badiyay, waa sax taas. Laakiin haddii loo xidho baylo matalan oo kale, ama dowladdii matalan ay u garbiso kuwii kale lugta u qabato, dee taasoo kale ayaa noqonaysa, ayaa khalad noqonaysa. Siyaasadduna waa la mid. Haddii cid gaara siyaasadda loo xidho iyo haddii tartanka uu ku badiyo xisbigu, dee waa kala laba. Marka waa inaan mararka qaarkood iyadoon bayloo loogu xidhin qofka ama xisbiga aan siyaasadda loogu xidhin, dee mararka qaarkood waxaa dhici karta systemka jira inuu lugta u qabto cidda kale, ama uu masalan marka xisbiyadu tartamayaan oo kale, imika xan baa jirta inagoo kale in cidda midada daabkeeda haysa ay saameyn ku leedahay xisbiga ay doonto inay soo saari karto. Xantaasaa jirta. Dee taasoo kale tartankaasoo kale xalaal ma noqonayo. Hadduu jirana waa inu xan noqdo maaha, waa inaynu ka daba tagnaa oo aynu halkiisa wax kaga qabannaa. Haddii kale de way soo soconaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan dhameeyaan filaya.